Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagoo tuuto xiran mar quro lagu arka gudaha magaalada Boosaaso hadal cajiiba ayuu jeediyey, isagoo afka furtay kana hadla arrimo waaweyn. Waxaan soo gudbinaynaa madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay in Puntland ku kaliyowda dagaalka, laakiin cidna aysan u baahnayn oo ay iyadu isku filan tahay. Waxaan soo gudbinaynaa Deni oo meeshii ugu dambeysay ka hadlay, islamarkaana dariiska xirtay oo u diyaara inuu tago furinta hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Waxaan sidoo kale soo gudbinaynaa saaxiibayaal howlgallada oo si xowliga ku socda iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo toogasho ku dilay madaxii howlgelinta ee kooxda Daacish ee guutada Beder la yidhaahdo. Nimankan waxayba la baxeen magacii saxaabada. Nin ka mid a raggii ugu halista badnaa oo toogasho lagu dilay ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Balse inta ayna gudagelin daawade, sidee ayaad u aragtaa in Dani darayska xirtay? Dhinaca kale ma aaminsan tahay yacni in Puntland dagaalka ku kaliyowday? Maxaa ku dhacay taageeradii looga baahnaa dadka kale ee dariska la ah iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed? Aawa Koonfur Galbeed, aawo reer Galmudug, aaway reer Jubbaland? Inkastoo hambalyo keliya ay direen, laakiin wax ka badan ayaa laga sugayaa. Aaway Soomaalidii kale reer Muqdisho? Ilaa iyo hadda kaalintoodii waa la baadi goobayaa. Deni sidoo kale waxaa codkiisa ku jira warkan uu sii daayay inuu abaal u hayo cid kasta oo itaal iyo sidoo kale garab ama gaashaan u noqotay ciidamada Puntland. Anagu kama marnin oo waa bahdeenay saxaafadda xitaa waa u mahad celiyey. Waxaan soo gudbinaynaa wararka la xiriira Deni oo hadal culus caawa jeediyey. Balse saaxiibayaal, inta aynaan gudagelin muuqaalka, like saaro, meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesha macluumaadka deg deg ah. Daacadu soo dhowow. Deni waa hadlay, khudbadiisa qaybaha dambaan u daynaynaa daawadayaasha, laakiin maxaa ugu waaweynaa oo uu Dani xoogga ku saaray khudbadiisan caawa?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Runtii Siciidani oo maanta waxaynu aragnay Siciidanigii hore ka duwan, Siciidani oo dareeska ciidamada weliba kan militariga xiran warbaahinta ayuu la hadlay, laakiin intuusan warbaahinta la hadlin ka hor wuxuu booqday xarumaha caafimaadka, gaar ahaan goobaha ay ku jiraan ciidamada Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Siciidani ayaa qalbiga usoo qaboojiyey askartii iyo saraakiishii ciidamada ee ku dhaawacmay dagaaladii socday, isagoo sheegay dhiigooda inay u hureen qarankooda iyo sidoo kale dalkooda iyo dadkooda. Sidaas daraaddeedna yacni dowladda Puntland aysan dayici doonin dadaalkooda, sidoo kalena la ogaan doono. Siciidani sidoo kale socdaalkiisu wuxuu ugu tegay xubno sarsare oo ciidamada ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu booqday Kabtan Ayuub oo isaguna ka mid ahaa dad ka dhaawacmay, sida xoguhu ay muujinayaan. Ugu dambeyn intaas kadib Siciidani waa hadlay, waxaan dhihi karnaa markaan afka ayuu furtay. Wuxuu horta u mahad celiyey cid kasta oo Puntland yacni kaalin dadaal u samaysay, qofkii usoo hambaliyeeyey ee yidhi hore u socda, qofkii dagaalka intuu socday dagaalka afka ah ku jiray oo annaga aan qayb ka nahay, ilaan annagu ma hooyan intuu dagaalka Puntland socday, yacni furinta inaan joognan keliya noo dhineed moogiye, inta waxaan kasoo tabinaynay yacni dhacdo kasto oo yacni ku saabsan aad iyo dagaalka iyo waxyaabaha socday. Runtii dad aan inagu ka mid nahay, maadaama inaga aan meediyana, laakiin Bashiir iyo Daacad uusan dhihin ya hadhow dadka waa isqorqoraysa yana dhihin. Marka si guud runtii waa u hambaliyey waana u mahad celiyey dadka meediyaha ku jira iyo sidoo kale warbaahinta. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xubnaha siyaasiyiinta ah ee dagaalkan Puntland ku dhiirigeliyey ee ka hadlay. Wuxuu ka hadlay sidoo kale dowladihii caalamka sida Maraykanka iyo Imaaraadka oo iyagana caawiyey oo diyaarado ku caawiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnaa iyo tallaabooyinkeedii. Runtii hadalka Siciidani waxaynu dhihi karnaa wuxuu u muuqdaa mid Siciidani uu ku leeyahay furimaha hore ee dagaalka ayaan tegayaa, Puntlandna iyada ayaa maanta isku filan, heerkanba iyada ayaa soo gaartay.
Laakiin ciddii noo imaanaysa oo soo Waa garta, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan sii daynaynaa codka xasaasiga ah ee Siciidani inta ugu muhiimsan, laakiin daawade aragtidaada ku saabsan arrimahan dhiibo. Maxaa ku dhacay dadkii kale ee maamulada kale ee deegaanada kale ee Soomaalida kasoo jeeday? Ugu yaraan maxaa loo waayay dad is-abaabula? Lacagtaa diri kartaa taageerada ah, cunadaa diri kartaa, garab gurmadaa gey kartaa, dhiigaa gey kartaa, xitaa dhiigaa loo baahan yahay sababtoo ah dadaa askara soo dhaawacmay.
Aad iyo aad.
Aaway Soomaalidii kale? Halkan ayaan kaga baaqaynaa inay kasoo jawaabaan, dhawaana la arko iyadoo la isku shubayo deegaanada Puntland, si qaasa dhulka buuraleyda ah. Waxaad ku taageeri karta ku taageer. Codka Dani ayaan sii daynaynaa ee muuqaalka meelo fog gaarsii daawade.
Raxiim, waxaan maanta halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horreysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland.
Qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horeysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiiggooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiiggooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan. Waxaan runtii halka ee meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii hawl aada u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto hawl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaagga wada inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, waqti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood, oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka ma jooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo, wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda. Qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Itoobiya iyo Tanzania meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Itoobiya ka socda waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka bariga dhexe ka yimaadeen, dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in Lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan, hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaanba firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hillaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro. Shacabka reer Puntland dhammaantiis waan u mahad celinayaa. Dadkii halkaas ku shahiiday iyaga iyo eheladoodaba runtii waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis, oo aan aragnay eheladii inay samirsan yihiin, ku faraxsan yihiin wiilashooda meeshii ugu khayrka badnayd inay ku geeriyoodeen, kuwa dhaawaca ay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhaawacmeen, diyaar u yihiin. Dowladda oo dhan qaybaheeda kala duwan ay diyaar u tahay inay howlgalkaas qaybteeda ka qaadato. Howlgalkan waa howlgal taariikhiya, waa howlgal lagu baranayo dadka Soomaaliyeed, waa howlgal lagu baran doono Puntland. Weli ma dhicin xajmi intaa la eg iyo duruufta dalkaas ku taalla in dowlad state ah oo kooban waxa ay ka qabatay. Meeshaan waxaa la mid ahayd buurihii Afghanistan iyo Tora Bora, dhowr iyo 40 dal baa isugu tegey oo waxba ka qaban waaya ilaa ay la heshiiyeen. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah degaanadeena ka dul saarno. Waana taariikh dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Wahabka galay dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuu ka dulqaadi doonaa, cadow dambana dhulkiisa ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dadka reer Puntland meel kasta oo aad joogtiin. Farxad ku wada ciida, u hambalyeeya askartiinna, garab istaaga dadkiinna, isku duubnaado, midnimadiina ilaaliya. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaana warkeennii caawa ayaa halkaa ku dhan.
Wasalaamu calaykum.
Daawada aragtidaada dhiibo, muuqaalka laysaar oo meelo fog gaarsiiya, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah.